Maxkamadda waxaa ka codsanaya in lii cafiyo, cafis lii sameeyo.
Kalar waa nin caadaysta ah.
Maxkamadda gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa soo gebagabaysay dhegeysiga eed loo haystay eedeysane Kalar Cabdiweli Khayrow, kaas oo ku eedeysnaa in uu dhac ka geystay gudaha magaalada Gaalkacyo, sidoo kalena dad shacaba uu ka dhacay hanti ay leeyihiin. Xafiiska xeerlaalinta Galmudug ayaana soo jeediyey eedan loo haystay eedeysane Kalar Cabdiweli Khayrow.
Eedeysanaha Kalar Cabdiweli Khayrow, Kalar waxaa lagu soo eedeeyey burcadnimo, horeyna la sii daayey markii hadda u dambeysay, taariikhdu markii ay ahayd 27-dii bishii shanaad 2025-ta, isagoo oo dhammaystay xabsiga ku qaatay intii uu mudnaa. Waxaa ka soo wareegay wax ka yar bil ka yar baa ka soo wareegay, isla ficil burcadnimo ah oo isla magaalada Gaalkacyo dhexdeeda ka geystay, oo uu uga qaatay gabar lagu magacaabo Shukri Maxamed Salaad mobile isaguna ee 16 ah. Haddaba maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in qodobka lagu soo eedeeyey iyo caadaysnimada ah, labadaas qodob, 484 ah iyo qodobka lagu soo eedeeyey oo 61 ah, si dadka looga qabto, cadaaladna loo helo, dadka amniga iyo xasilooniduna dalka ay ugu soo laabato, in la marsiiyo ciqaabta uu ku mudan yahay.
Intii ay socotay dhegaysiga maxkamadda ayaa waxaa maxkamadda la hor keenay markhaatiyaal ku caddeeyey Kalar Cabdiweli Khayrow faldembiyeedka uu geystay, iyadoo sidoo kalena baarihii kiiska uu maxkamadda la wadaagay waxyaabihii kaga soo baxay baaritaanadii ay sameeyeen intii uu socday kiiskan loo haystay Kalar Cabdiweli Khayrow, isagoona sheegay baaruhu inuu yahay caadaystay falal dembiyeedyo badan horey uga geystay, sidoo kalena lagu soo xiray xabsiga magaalada Gaalkacyo dhowr jeer. Gunaanadkii maxkamadda ayaa waxaa ku dhawaaqay xukunka maxkamadda garsoore Cabdirisaaq Xasan Cabdi, oo isagu sheegay in maxkamaddu ay ku xukuntay 3 sano oo xariga.
Maxaa maxkamadda u timid oo aad aragtay inaad caddaysid?
Waxaan maxkamaddu imaadoon caddaynayaa in gabadhaas ninkaan mobeel ka dafay.
Inuu hee?
Mobeel uu ka dafay.
Haye, waxa lagu sheegay ba mase waxa aad u arkaysay?
Waxaan indhahay ku arkay waaye, waxa lii sheegay uma imaan maxkamadda.
Haye.
Marka waa kaa.
Maxaa arkaysay marka?
Waxaan arkay ninka gabadhan mobeel ka dafay.
Goormee, xilligee ahayd?
Hada waxay ahayd 8 saac meela, 8 saac bay ahayd oo duhurnimo.
8 saac oo duhurnimo ahayd?
Haa.
Waa gar.
Marka waa kaan.
Yaa kula jooga adigana?
Yaa?
Yaa kula jooga markaas?
Cid bilaadan lama joogin. Gabadha mobeelka ku horreysay way iga horreysay, way ku hadlaysay mobeelka macani. Way ku hadlaysay. Aan daba socday.
Waa kee saddexdaasna? Waa ninkee?
Ninka xaggaa fadhiya waay, geeska geesay.
Ninka geeska u xiga waaye. Maxaa istaag, maxkamadda waxaa ka codsanaysid nala wadaag.
Maxkamadda waxaa ka codsanaya wixii hore aa galay oo xabsigan aa kusoo laalaabtay oo dhan muujida in lii cafiyo, cafis lii sameeyo aa ka codsanaya.
Waa mahadsantaha.
Maxkamaddu markay dhegaysatay eedda xafiiska xeeralyaha guud ee Galmudug, maxkamaddu marka ay u akhrisay eedeysanaha eedda uu kasoo gudbiyey xafiiska xeeralyaha guud ee Galmudug si waafaqsan qodobka 103 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamaddu markay dhegaysatay jawaabta eedeysanaha, maxkamaddu markay dhegaysatay doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xafiiska xeeralyaha guud ee Galmudug iyo eedeysanaha, maxkamaddu markay dhegaysatay markhaatiyaasha fadhiga ee maxdarka la keenay, maxkamaddu markay aragtay qodobka 484 farqadiisa koowaad ee lala akhriyey qodobka 61 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamaddu markay aragtay qodobada kale ah 120, 121, 123 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, xukunka maxkamadda. Maxkamaddu iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan waxa ay ku heshay dembiile Kalar Cabdiweli Khayrow ina Xaawo Aadan Cabdi, 27 jir ah, ku dhashay, degan Gaalkacyo, qodobkii eeddu ay ku qutuntay, waxa ayna maxkamadda ku xukuntay 3 sano oo xarig ah. Ciddii aan ku qancin xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan waafaqsan muddada sharcigu ogol yahay.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.